Toobaduu sheegay, Isaaq toobaduu sheegay, waa gaaloodeen, diinta waa ka baxdeen, shahaada in laydin qabtaana isku waajiba. Anaana berihiisoo noqonaysaan, waana kuu caddaynayaa. Anigu waxaan kuu yidhi ictiraaf soo ma rabti? Haa, Talaabiib ha lagaaga furo. Haddaa hadalkaa dhegeysta, shalay soomaa dabaaldegay? Haa. Masar Talaabiib bay ku leedahay, Morocco Talaabiib bay ku leedahay, Imaaraadka Talaabiib bay ku leedahay, Turki Talaabiib bay ku leedahay. Bal hadda hadalkaas Ilaahay baad ku dhaariya, Soomaaliya dhegeysta, ha lagaaga furo. Waa markaa taadaba kuu raaco, Yuhuud ahaan baa kuu raaco, macaamil adduun baa kuu raaco, ha lagaaga furo Talaabiib. Laakiin masaajidkan ku duulaya, Qudus baan bixinaya, caasimadda Israa'iil baan ka dhigaya. Ninkii maxaa ku jideeyey ayuu u sujuudaya, u sujuudaya. Allahu akbar! Islaanta waxay leedahay: "Laa ilaha ilaa Netanyahu dimaashigaya awoogii Ilaahay ilaah kuna waanu doorka gaalaba kadib baanu waanu kaa dooy maranahay." Odaygina uu sujuudaya saas guli waa artay. Annagu taasi waa diinka bax, kaa kugu raaci mayno. Isdoorna mid baan idiin sheegaya, calaa reer baan idiin tilmaamaya. Car birita iisoo noqon waayan aniga. Teeran baa lagu joogaa, ictiraaf maaha. Car adigoo Habar Jeclaa iyo ado Awala iyo ado Habar Arabal, aniga biri haysoo noqon waayen. Oo adigu birita diinta imika adigu caraysad saaka dood baa xitaa qabtay. Haa, waxay ku leeyihiin: "Maxaa anaga islaamnimada naga galay?" Ma reerka taagan maxaa islaamnimada naga galay? Ma reerka taagan cadow? Cadow yaa u taqaanaa? Who is cadow? Ha, who is cadow? Ka Habar Jecla wuxuu ku haa wada Dhulbaanta, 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 meel kasta Dhulbaanta, Dhulbaanta. Kaabara wal wuxuu rabaa dhaqaalihii. Haa, dhaqaale bay, dhaqaale bay naga soo gelaya. Haa, ictiraafka beeryaro iyo jabdhan iyo rogbad. Ilaahay waa taabad kugu rid. Kuwaana teeran bay ku haystaan Garxajis. Ictiraaf maaha, dhaqaale maaha, waa gaalaysiin. Rag iyo dumarna basaasin baa ahaanaysaa haddii dadka islaamka waa kuwa kule Talaabiib, Talaabiib ha la tago. Waa mid kale waa ii sheegay, 1948 baa meesha la yimi, waa markii Israa'iil la keenay. Laakiin ninka shalay Cirri u sujuudayey ee ubaxa saarayey waa ninkii. Ma taqaan ninku yahay? Ma taqaana inaad jaahiliinta baan idiin sheegayaa. Ninkii 8000 maalin qura dilay weeye, 1969, kun iyo sagaal boqol iyo lix iyo maxaa sagaal iyo lixdankii ninkii dilay ee jideeyey in gur la tirtiro ee maalin qura, maalina 800 dhimatay, maalina 8000 baa maalin dhintay. Waa laba casho maalin udhexaysay. Haddaa taariikhda oroyano wasooyin karta ma soo dhigan miya? Maalina 8000 baa dhimatay, maalina sideed laba maalin saddexaad maalin udhexaysay 800 baa dhimatay. Kaama ku raaca markaa? War anagu ku teebo sheegi mayno, macaa waanu dhiman karnaa. Ictiraaf ku iibsamna caawa haddii waa la ictiraafay oo Talaabiib laga taago oo la yidhahdo dhulka Israa'iil, Falastiin ha la qaato, anu ma bixinayo. Biri baan dheelmanaya, qabri baa iga damaya, ma bixinayo. Ama Dhulbaanta cadow noqo, reer Dhulbaanta ka maqaya oo Isaaq oo waxaa marmarsiya ka dhigtaan, ama reer kaloo dhaqaale doonaya ha dhigtaan.